Salaamaya, waana ku dhegaysanayey oo kaamaan fogeyn. Pointigaaguna waa sax. Innagu waxaynu nahay iskuma diidanin. Eg, isma kuliyey adigu Somalilander baa waxa tay adaa sheeganaya oo de xaq baad u leedahay inaad hadasho oo tirahdo anigu saasaana oo opinion iyo aragtidaada iyo waxaaga diibato. Kumana diidanin deegaanadii Dhulbahanta deganaa inaad adigu saaka gacanta ku hayso. Cid ku diidani ma jirto. Labadeennuna islama diidanin inaynu isku juquraafinay. Xaaladda anigu aan taaganay waxa weeye, Soomaaligu adiga og inay qabiilatay oo ay beelatay oo ay ummadatay. Magaaladii Muqdisho nin Hawiye la yidhaahdo oo aan aniga ahayn, adigu taadaadaa ka hadlaya, ayaa yidhi waa magaaladaydii, ahna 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 ahna. Haddaad maqlaysaa, kursigiina waa wada Abgaal oo kiyuu loo galay. Halkaa markay maraysaan arkay inaan calankan buluugi agoon yahay, rajana uu yahay, waxaana ay tahay mashruuc nini uu daldalanayo, daara dhisanayo. Aniga qabiil ahaan iyo qowmiyad ahaan, Isaaq ahaan iyo Gadabuursaan oo afka Daahir Riyaale ku hadlaya oo madaxweynaha iyaga hore jamhuuriyadda ahaa oo madaxdaa fadhida ku hadlaya oo afka waxa weeye ummadda joogtee kale ku hadlaya, wixii maamul goboleedkooda la go'ay mooyaane, afka Dhulbahante kuma hadlaya, afka Dhulbahante adaa ku hadlaya jooga. Waxa aanu go'aansanay waar inaanu noolaanno oo aanan kuyuuga iyo magaalada Muqdisho ee beesha Hawiya ay leedahay ee ay odhanayaan wiilkaygiyow soo bax, nolol dhaanta inaanu raadinno oo aanayna qancinin nolosha taallaa. Adiga waxa ku qanciya adaa garanaya, laakiin inagu isku juqraafi baynuna. Haddaan adduunyadii aanu tagno nidhahno Ciise waxaanu nahay, Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq, Akishe iyo Madigaan iyo Gurgure, waxba kaga soo heli mayno. Yaa qabiil wax siiya? Qabiil wax yaa wax siiya? Waxba soo heli maayo. Adigu caawa soo Dhulbaanta ma tiid, miyaad Netanyahu odhanaysaa waxisii? Maya. Ma waxaan arkay ninkii Hawiye waryaa mute gal, qofkii soo galayo, haddii kale yara ku tuuri. Qofkii disturb ku sameeyana uu baxaya. Waa in laga dhex galo inta anigu ma jecli, aniguna dadka kama dhex galo markuu pointigiisa dhamaysto. Waxaan arkay ninkii Hawiye calankii buluugaayo lagu shaqaysanaya Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Aniga maxaa ii diidaya inaan dhulkii British Protectorate, magaalada yaree Hargeyseen, janiska kaaniska tuuree sug libaax la yidhaayo, waayo dhowr jeer buu ayuu mute-ka ka baxay. Maxaa aniga ii diidaya magaaladan yaree Hargeysa? Mute gal. Magaalada yaree Hargeysa ee caasimadda ah ee British Protectorate inaanu annaga iyo Akishe iyo Gurgure iyo Muuse Dhariye iyo Madhibaan iyo Madigaan iyo Ciise iyo Gadabuursi inta iyada joogtaa aanu nidhaahno waar adduunyoy annaga waxna siiyo oo tii uu lahaa laayaa garaad wax ku raadiya. Ma dembi baan ku mudanayaa inaan doonto anoo og kuugu iman maayo meeshaada, aaggaaga soo mari maayo, qasab ima imanayo? Qasab waqti lagu kala quustay. Mar baanu ka adkaadnay dowladdii Siyaad Barre. Dhulbahantana Somaliland waa ka adkaada oo dhulkiisi waa ka saaray. Taanaa qiraya, ha xanaaqaan kuwan iyo ha mudaharaadaan, laakiin Dhulbahante waa ka adkaaday Somaliland. Eeg, ninku markuu dhulkiisa maamul ka saaro wuu ka adkaada. Adaa dhulkaagii ka taliya. Mar iyo marba wey waynu kala joognaaba. Anna mar baan ka adkaaday dowladdii adeero, adiguna mar baad ka adkaatay dowladdii adeere Somaliland ee Ciro. Taana waad maqlaysaa. Waxa haddaba inaga dhexeeya waa juqraafi. Eeg, haddaynu xal haynood odhan layd Isaaq ha duulo, waynu duulin lay. Dhulbahanta ha duulo, dhul kale meel ha looga raadiyo, diyaaraddaa waynu wada fuuli lay. Juqraafiga meesha yaallaa, caqliyadda adigu aad doonayso inaad iga iibisay xalka ah maaha muran iyo Isaaq iyo Dhulbahantiyo jiqusi. Qolal kale waxaa u furan reeraha sariyada, laakiin anigu waxaan jeclahay inaynu maskaxdii tuujinno. Anigu maalintuu Ingiriis yimi 1960-kii waxaan idhi Ingiriis oo kula dagaalami maayo, ee birish idhis, iskuulla idhis, qoriga ina midhkaliyaalahanaysi laynkaasaan raacay. Maalintuu tegayna xidhi dowlad baa tahay, caasimad baan kaaga dhigay. Laf baa igu dhex jirtee maaragtaa, qadow ayay igu dhex jirtaa aniga oo meesha fadhiya. Qolooyinkii kalena way nala raaceen. Waagaana adigu waabad ila raacdo, dee laaya garaad baabad lahayd oo waad ilaa iminka dee waaqicuu ka duwayay maalintaasi.
Maantana markii intani ka soo wareegtay, markii la isku darayna, waxaan arkay marna Rashiid, marna Rasaaq. Abgaalna waa noqon waaye, Majeerteenna waa noqon waaye, labada nina kursiga isku heryada. Magaaladana way iga fogaato, adeegii waxaan u doonan kari waaye 1500 oo kilomitir. Adeegna saaka maba yaallo, waa adeeg Hawiyaa yaalla. Eeg, daara Hawiye in loo dhisaa saaka yaalla, oo adiguna ma dafirayso, anna dafiri maayo.
Dib inoo soo celi.
Aan dhameeyo. Aniga iyo Dhulbahante juqraafigan aanu ku wada noolnay. Xalkuma waxa weeye, Dhulbahantow, inaad leedahay sideed nolol u raadisay? Male 60kiina waynu ku kala duwanayn inaan Ingiriis nolol ka raadiyo. Anu nolol dayday baana. Haddii waxaad deydayaysa, adaa ii sheegi doonaa. Anigu booliskii Soomaaliya ma ihi, booliskii midnimada ma ihi. Mar baan tijaabiye, waa 60kiiya. Malcamadda haddaad ku cusubtay, anigu waxaan idhi Tima Caddaa yidhi ka nasiib ka nasaar. Marka madrasadda waan soo dhigtay. Inaad soo dhigata adu 2024 baad tagtay, sax. Haddaad khayr ka hayso adaa noo sheegi, haddaad shar ka hayso adaa noo sheegi, haddaad jacayl ka hayso adaa ii sheegi. Laakiin anigu madrasada midnimada iyo calanka buluugga waan soo arkay. 91 baan markaa madrasada ka qalan jabiyo oona dhib nabadgeliyo. Madrasadii kale ahayd ii kaalay walaala, waxaan arkay iyadoo magaaladii Muqdisho lagu qadaynayo. Intana leegna waan ku siinaya, laakiin waxaan rabaa inaan xal aynu waarna u keenno ummadeennii Dhulbahanta iyo Isaaq iyo Ciise iyo intii waqooyiga joogtay. Xal maca yani ii keen macnaa oo dile Liibaan oo sidaa yeel aan ahayn madarasadii aan yani dhibaatada ka soo mutay. Liibaan oo ku noqo, Liibaanow Hawiyaha kugu dulqadeeyo, Liibaanow NGO-yada Xasan Sheekh iyo caa'iladiisa iyo safiiradood iyo maamulkood iyo unukaal iyo Salaad Cali Jeelle ku qasbanow. Xal aan ahayn haddaad igu tiraa Salaad Cali Jeelle ku qasbanow oo iska hoos fadhi oo magaalada xal Soomaaliyeed ma yaallo, iska hoos fadhi igu tiraahdo, waxaan wala aniga caqliyadayda ima siinayso iska hoos fadhi reer kugu dulqadaynaya. Haddaan wada qadaynayno waa af Soomaaliya, dee waxa la iska iibin kara ahayd, amaan diida amaan yeela. Laakiin waaqaca Soomaaliya saaka yaalla yaa diiday? Jubbaland baa diiday, Puntland baa diiday. Eeg, calankii ha haystaan oo weli ha sii deganaadaan, laakiin inay wada shaqeeyaan.
Oo marka ma
Cali Xasanow, Cali Xasanow, waad ka baxaysaa. Nin baan weydiiye, waayo dee waad ka baxaysaa dooda. Qodobka markaa yaalla waxa weeyaan, waxaan rabaa anigu taydii baan ka hadlaya. Taydii waxa weeye halkii ay nolol iigu jirtaan raadinaya. Qadiyadda Dhulbahante markay noqotona, ma Dhulbahante aniga wax yidhi? Anigu waxaan doonayaa ceelka shidaalka Bahadhamal ku yaalla inuu Cira qodo, Israa'iilna ay qodo, shirkadaha Israa'iilna Berbere iyo Hargeysa igu yimaadaan, Booramana ay dhisaan, Saylacna ay dhisaan, dhulkana ay dhisaan. Hadduu Dhulbahanta idhaaha lay dhisana, dee wuxuu diidaya maba jirto, magacii baa la wada isticmaalaya. Hadduu yidhaahdo anigu Muqdishaan Hawiyaan la joogayaana, caadi weeye, waa dad walaalaa. Ka soo noqo imikadan odhan maayo, afkayga maaha, ha raacin, afkayga maaha. Afkaygu wuxuu ahaa in Somaliland la isku hayo. Muusena wuu tijaabiyey in Somaliland la isku hayo, dowladdii Somaliland way tijaabisay, waa la isku hayn kari waaye, waa la kala tegay, waa la kala adkaaday. Heeg, waa la kala adkaado, Dhulbahanta dhulkiisii ku adkaaday inuu haysto. Waa fact, waaqac iyo xaqiiqta alla. Qodobka iyadoo haddaba sidaa tahay, adigu ma inaad noolaataa doonaysaa? Ma waxaad leedahay yani waxaan kugu qasbaya qolada Hawiye inay kugu dulqadayso? Ma booliiskii waxaad tahay calanka buluugga oo ilaaliyo gaadhaatay? Ma waxaad leedahay Liibaanow waxii sheeg, soo soco, cadaana ku siiye.
Waa mahadsantahay. Waxaan ku idhi, haddii markii hore taladayda aa raaci lahayd, tani ma timaadeen oo adaa diiday.
Sax.
Laa yaa garaad adaa yidhi.
Waa run.
Koonfurna maynu wada teginay, adaa orday oo iga horreeyey.
Waa run.
Anna waa kaa dareemay, qaybsanaan baynu ku tagnay.
Waa run.
Mushkiladii inaga soo raacday oo dhan horta eedeeda adaa leh, kow.
Waa xaqiiq.
Waxba kama aad baranoo haddaad Somaliland aasaastay, hantidana waqooyi bariyo gobollada waqooyi oo dhan aad la wareegtay, waxaan ku idhi aynu wax wada yeelanno. 21 qodob baynu ku heshiin. Waa tuurtay, waad baalmartay. In badan baan qaylinayay, waa diiday, waxba kama aad baran. Okay, Xamar waxaa tidhi reer baa jooga keligood inay qadeeyaan, sax? Adigu miyaadan maanta wadin inaad keligaa qadaysid? Miyayna tani ahayn? Waa qodob. Waxay tahay aqoonsi kuma aad helin deegaan Isaaq degee, waxaad ku heshay gobollada waqooyi oo dhan. Haddii aqoonsiga la helayo, waxaad ku helaysaa waqooyi, gobollada waqooyi oo dhan.
Okay, anigoo aan madaxweynihii lahayn oo wasiiradii kula wadaagin oo labada aqal kula wadaagin oo maxaan sheegay caasimadii lahayn ba waxaad rabtaa aqoonsi inaad igu dul heshid oo aan kaaga nabadgalo. Ma dhacayso. Laba qodob baan marka rabaa anigu, laba keliyaan rabaa. Xalkii baan marka usoo dhacayaa. Waynu diriirnay, mushkilad badan baana dhex martay, maxaabiis baynu kala haysanaa, weli ma garanaysaa difaacaan isugu jirnaa. Ka soo bax difaaca, heshiis aynu kala qoranno. Waxaad iga haysadisii, waxaan kaa hayana ka hayso. Heshiis heer caalamiyo adduunku nala ogyahay aynu kala qoranno.
London.
Hambalyaan ku leeyahay.
London.
Waa la waayey taasoo maaha?
Haya.
Oo weli inagoo midihii daabkee isugu jirtaba aqoonsi raadinaysaa, soo maaha? Xasan baan soo kaxaynayaa, meeshaan ciribsan karaan ciribsanayaa, durlamaasi iyo si toosa iyo si daaraagtiya ili aragti baa inaga dhexaysa. Waa inoo dagaal, waa soo dhigay anugu.
Horta anagu dagaal Dhulbahantaa diyaar ma nihin, waayo xiyo waanu soo aragnaa. Haddii Dhulbahanta waagii nagu lahaa dowlad Daarooda iyadana la jabiyeyna, dee tanaaba jabiseen oo dhulka ka saartay. Aniga wax kale maanaan samayne, dhulkii Isaaq deganaa baanu Siyaad ka saarna, idina waana soo jabiseenoo dhulkii Daarood deganaabaa Isaaq ka saarteen. Horta waynu kala joognaa. Yacni hadday intaasi laandheeranimo tahay oo annagu aanu ku haysanay, idina waa samayseenoo waa haysataa. Haddaa fahanteen, Daarood oo weliba Dhulbahanta hogaaminayo waa jabiyeen dowladdii Isaaq oo waxbaa baallaha iga yaacay baa dhacday. Annana waa jabinay Jaale Maxamed Siyaad Barre, Gaani iyo Morgan waa ka saarnay dhulka iyagii. Calankii inuu agoon iyo rajayeyna ma filayo qof Dhulbahanti inaanu saaka ogeyn. Horta qodob, labada qodob baan kaa qoray. Qodob waxa wey keligii qadeeye, waa runo, qaladaad waxbaa ku leenahay, laakiin hadda la soco, madaxweyne Gadabursiye waanu ogolaana oo waxaa ka mudaharaaday Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Laamida Hargeysay toogtaay, xabaddaa lala dhacay. Anoo Liibaana rig baan ka mudaharaadayo, nin Gadabursaa eeryanayay. Wax u diidayaa nin Dhulbahantiinu madaxweyne noqdo oo Cataash iyo raggii soo socday u diidaanna xisbi bay yeelanayeen. Qaladaad inay Somaliland ka jiro la saxana, dee wax waliba way kobcayaanoo maalin baa la kobcinaya, laakiin qaladaad fara badan oo Somaliland ka jira haddaad yar dhegayso, kuyuu baa lagu jiraa, mute gal. Qaladaad fara badanna Somaliland waa ka jiraan. Qaladaadkaas, fadlan mute gal. Qaladaadkaas Somaliland ka jira dhammaantood saxitaan bay u baahayeen. Arrinta Xasan baan soo kaxayna waan dagaalamay. Horta ma 1960gii waa dagaalanta, Ingiriisna intii nabadgelyada la qaadatay ayaa wax ka faa'iiday, isaguna uu raaligeliyey. Dagaalka saaka ay is eryanayaan beesha caalamku, qoladii Hawiyana ay qada ka dhex raadinayso inay qadadoodii ugu dhex jirto. Horta Dhulbahante waxay ugu dhex jiraya xoogay qarashaada oo la yidhi hub iyo rasaas hoosi, deetna Somaliland soo qas. Faranta la isku laynayaana waxay noqonaysaa deegaanadii Dhulbahante. Aniga xali ma aha, adigana xal kuma. Hadday faa'iida xataa kugu jirto, waxaan odhan lahaa ilmaadeerayalo, gacalayaalow, arrintaana qaata, arrintaana qaata oo dee faa'iida ugu jirto. Laakiin inaan proxy war dowlado shisheeye iyo qadadii Hawiye oo kusoo dhex dhuumanaysa oo Soomaaliya ay qarannimada ay calankaay, su-aashu waxay imanaysaa Dhulbahanta ma booliiskii Somaliland calanka buluugaba? Heshiis caalami iyo beesha caalamku inoo dhaxayso oo nidaamka Scotland oo kale oo idinku iskiin isu maamushaan, madaxweynaha qarankana loo qaybiye, annagu maba doonayna. Waxaanu rabnaa maadaama maanta iyadii la aqoonsaday, adna waxa weeye jaamacaddii aad ka soo qalin jabisay Soomaaliya, annana aanu ka qalin jabinay, heshiiska caalamiga dad ogol baanu nay, saami qaybsi dad ogol baanu nay. Waxa weeye in nidaamka Scotland xataa lacagta faraska iyo darwiishka iyo sayidkii lagu sawiro waa ogollay. Taariikhda inaa meel ka fadhiisataan manhajyada iskuulka waa ogollahay. Maamulnimadii iyo in wax la wada lahaadana waa ogollahay. Xaggii kibir jabintana waana soo kibir jabiseen, annana Siyaad soo kibir jabinay. Dad maanta waaqicii iyo realitigii midna way dhacday oo ictiraafkii waa keenna. Annagoo gooniya haddaanu keenno manficeeda haddaba adigu aad yeelanaysaa. Haddaanu safrin oo aan qaadin oo aan ordin ayaad sheerkeed iyo manficeeda maanta ku leedo loo ogoliyey. Isaaq ninka Boorama degan ee gobolka magaalada Boorama degan ayaa madaxweyne 8 sanaa ka noqday.
Iminkana xisbigii Kulmiye waxa laysku haystaa ina Kaahin uu leeyahy Gadabuursi ma laha, anaale doorkan nin Gadabuursiyaana laga sharaxaya. Saajin baa taagan oo bartan fadhiya. Daahir Riyaalana Gadabuursinimo kursi laguma fuulo ee Somalilandarnimaa lagu fuulaa, wuuna helaya, waan kugu dhaaranaya. Wax allaale wax u diidaya nin Dhulbahantaa mar haddii dalkii la ictiraafo, xataa shakigii warqolada si xaggaas ay u yara cararaysaa, beri laydinku yara dacaayadeynaya, xalaale wax u diidaya inaa madaxweyne dalka noqotaana ma jirto. Haddaba ictiraafka yimi ee aad carqaladaynaysa waxa wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaad carqaladaynaysa waxa laga yaabaaba inuu khayr kuugu jiro. Haddaba u fiirsada, annaga Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal beel ahaan la dagaalamay, shan gobol baanu gubnay, 2000 oo wiil baa naga dhintay. Aakhirkii waan isfahanay. Colaad kasta nabad baa ka dambaysa. Haddaad fahanteen, colaad kasta nabad baa ka dambaysa. Malaayiin Sooma ayaa Hargeysa ka qaxay, haddana Soomaali ba iskaga noosha. Aragtida la isku diiday waxay ahayd, war waagii aan waqooyi tagnay wixiiba waa la qaata. Nin iiga dhowi mana jiro ninka Dhulbahante ee deegaanka fadhiya. Waa weligay mar baan Muqdisho tegey, markiina hudheel Sanaag la yidhaha baan ku tegey, waayo waxaan issheeko fahmi weyne wiilkii Habargidir iyo kii Abgaal ayaanu laxankii iyo gitaarkii isu qaraacmi weyday. Waxaanan ahaa nin safray 1500 oo kilomitir. Xafiiskan galana waan garan waayey cid fadhida. Yacni anaa faa'iidaysan laha haddii wiil Dhulbahanti ii fadhiyo. Harna naga sii waxay Jaamac Siyaad, waar naga sii wale baafarsame, harna wax noo qor warqadaan odhan laha, waxbaan ka garanaya. Habeenkii ilaa casarkii kaftankayga waxaan fadhiyey hudheelka Sanaag, Daraawiish baan meesha ku sheekaysanayna. Xafiis baan isri dhallinyaro wax uga soo fuli, waaba wada Hawiye. Xaggan aan isri u dhaqaaq, waaba wada Hawiye. Xaggan aan isri u dhaqaaq, waaba wada Hawiye. Alien baan noqda. Alien markaa tay dad yacni ajaanib ajaanib, qariib qariib. Meesha qudhaata aan ku dareemay inaan yacni caadi ku soo noqonayo hudheelka Sanaag oo Dhulbahanta ka buuxay ahayd. Anigu haddaba dee ma garanayo luuqadda Dhulbahanta Hawiye kula hadlaye. Anoo af Soomaaliga iyo ciidagalaayo qoladii gabaygii af Soomaaliga luuqada lalasul waxaan ku hadlaan walaahi garan waay. Dariiqaan ka baxaan garan waay, jaha aan ka baxaan garan waay, wadda iyo dariiqa aan ka baxo ayaan garan waayay. Aniga ninkayga caanka ummadda Soomaaliya waar inanka yar warqadda u dhameeya, waxaa waay walaalkiis yaa waay see waay inta ka degta xaggan. Yacni waa dowlad dhan oo lagu leeyahay Soomaali baa leh oo reer gacanta ku haysto. Waxay Soomaali ku kala tagtayna waa intaa, intuu Majeerteen ka duday waa intaa, intaan anigu ka duday waa intaa. Magaaladan centraalka ee maantana Hawiyunku leeyahay, weliba dee tii hore ee Siyaad Barre iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa hore macna yar lahayd, laakiin marka shaarka laysu dhigta waa magaalo reer ku qadaynayo. Mana ceeb ma aflagaadin, xaq bay inay ku qadeeyaan, laakiin caqliyaddu Hawiya keenay Raskamboni la Rascaseer lacagta u qaad, maxay diiday? Midda kale, lacagtan anigu soo qaado Dhulbahanta waa iga ridaya, ama Israa'iilaan ka keeno ama Jerusalame, waa layla cunaya, isku wadaanuna Ceerigaabo waa lagu wada cunaya, Caynaba iyo Lascanoodna waa lagu wada cunaya, iqtisaadkuna wuu wada gelaya. Laakiin lacagta Muqdisho taalla Dhulbahanta muxuu ka gaadhaya? Anu maxaa ka gaadhaya? Haddii Dhulbahanta uu gaadho luuqad gaara oo isaga u gaar naga qariyey ku hadlo, uu kaga soo qaado, anigu waxaan ku dhaaranaya inaanan luuqadaa garanaynin. Soomaaliga ciidagalana ayaanu ahay iyo xigmad iyo dustus iyo luqluuq. Cilmiga anigu aan garan waayo inaan kaga soo qaado ee meesha wax kaga keeno, cidda kaga keenaysa iga cilmi badan. Waanan dusaa markay reer waqooyigu yaacaan, aqalka sare yar fadhiisa iyo ra-iisul wasaare u dusiyo wasiiru dus, wuxuun baan helaa. Waa qoladii cadhaysnayd baa la odhanaya u banneeya waddada. Haddaba maqlaysaan, qaar baa odhanaya war waa shukaaminaysaan qoladii.